Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada idin leenahay. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Badankayga maydaan baranin inaan sidan oo kale idiin soo hor fadhiisto. Waxa weeyaan maanta waxaynu gaadhnay 300,000. Markii ugu dambeysay ee sidan oo kale aynu usoo fadhiisano waxa weeye waxay ahayd markaynu 100,000 gaadhnay. Markaynu 200,000 gaadhnay waxay ahayd waktigii aan shilka galay. Waxa weeyaan waktigaas wakti iska adag baan ku jiray. Waxa weeye waan idiin soo mahadnaqay un, laakiin idimaan soo hor fadhiisan. Saaxiibayaal, 300,000 ayaynu gaadhnay. Journeygeena nina u socon doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Maadaama aynu 300,000 gaadhnay, waxaan jeclaystay inaan in yar idinla sheekaysto oo waxa weeyaan muuqaal mahadcelin iyo isugu jira waxa weeye su-aalo fara badan fara badan oo commentiyadiina iiga yimaada aan idinka jawaabo. Waxa weeye markaan muuqaal la soo dhigo, inta badan waxa weeye dad badan baa commentiya ii soo qora, dad badan baa waxa weeyaan su-aalo kala duwan isoo weydiiya. Intii aan ka gaari karaya Ilaahay garadsiiyo waan akhriyaa. Waxa weeyaan su-aalihiina ayaan insha Allah biidni Illaahi kariim maanta bal isku dayayaa fursadan maadaama aan idin soo hor fadhiistay inaan idinka jawaabo. Su-aasha koowaad ee waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iigu soo noqnoqoto, commentiyadiinana aan ku arko, dad fara badanna markaan si person isku aragnay aan meelaha isaga soo horbaxnay ay weydiiyaan, waxa weeye: maxaad u furan weyday agency aad dadka ku dalxiisinayso oo waxa weeyaan dadka aad ku kaxaynayso? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxa weeyaan annaga aad bay noogu fududahay inaanu markiiba agency bilowno inaana dadka weyda dalxiiskeenna, laakiin waxa weeyaan waxaanu doonaynaa, waan ka shaqaynaynaa horta, waanan samayn doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan doonaynaa inaan agenda fiican u diyaarino. Waxa weeyaan in dad inta aad kaxaysa aad meel u dalxiis geyso, responsibility fara badan baa waxa weeyaan ay leedahay. Qof baad soo kaxaynaysaa, waxa weeye cuntadiisa, meesha uu seexanayo, waxa weeye inuu comfortable ku yahay dalxiiskaas, inuu wax badan oo qurux badan arko, waxaas oo dhan ayaa waxa weeyaan aad iyo aad u muhiima in si fiican looga shaqeeyo. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim sanadkan cusub marka uu bilaabmo waxaan isku dayi doonaa inaanu barnaamijka idin furno. Sidoo kale waxa weeyaan anigu markaan social mediahayga dad aad u tiro badan baa ku xidhan oo waxa weeyaan aad u xiiseeya, jecel inay dalxiisaan. Markaan idhaahdo waxa weeye waan idin dalxiis geynayaa oo waan idin kaxaynayaa, capacity fara badan, dad aad u tiro badan ayaa waxa weeye hal mar wada iman karaya, culays bay nagu noqonaysaa. Marka idinkiina ay daawanaya, insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajeynayaa inaad nagala qayb qaadan doontaan oo barnaamijka waxa weeyaan aynu wada dhisi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha labaad ee waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iigu soo noqnoqota waxa weeyaan aad commentiyadiinana ku arko: safaradaada waxa weeye ma waddankunbaad ku koobaysaa mise waxa weeye adduunka oo dhan ayaad maraysaa? Insha Allah biidni Illaahi kariim aniga aimkeyga iyo objectivekeyga ugu weyni waxa weeyaan inaan adduunka oo dhan meel kasta cagahayga soo dhigo. Waata Soomaalidu ay ku mahmaado, nimaan dhul marin dhaayala. Su-aasha xigta ee aad iyo aad iigu soo noqnoqota waxa weeyaan: maxaa kugu dhaliyey inaad safarto? Saaxiib, runta haddaan ka hadlo, waxa weeyaan nolosha caadiga ee maaragtay qofku inuu shaqeeyo, soo kaco, routine isku mida ku celceliyo, seexdo, aniga boring bay ila tahay. Waxa weeyaan noloshayda intaan noolaa waxa adag iyo challengekan jeclaa, waana sababta aan safarada adag u galo, meelo buuraa waxa weeye meelo kale uga dhaco. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u jecelahay waxba shaqaba shaqaday ka adag tahay inaan qabto. Bini aadamkuna way u kala dhasheen, anigu waxa adag baan jeclahay, waxa toughka ah. Okay, su-aasha xigtaa waxa weeyaan: 5ta sane soo socda maxaa kuu qorshaysan? Horta Ilaahay baa og subxaana wa tacaala siay nolosheenu noqon doonto, si aynu isu bedeli doonno, inaynu dhiman doonno, inaynu noolaan doonno. Laakiin aniga qorshahay waxa weeye inaan reer samaysto, caruur dhalo. 5ta sane soo socda caruurtaydu ay waxa weeyaan dibadda yaacaan. Su-aasha xigtaa waxa weeyaan: dad badanoo YouTube-ka jecel baa jira inay bilaabaan waqti xaadirkan uu ka dhex guuxayo, daawada, laakiin weli aan samaynin. Anigu qofka YouTube-ka imika bilaabaya waqti xaadirkan ama ku fekeraya, halka tale ee aan siin lahaa waxa weeyaan: horta marka aad muuqaal samaynayso ama aad doonayso inaad bulshada intaad hor timaado aad soo hor fadhiisato wax soo gudbiso, weligaa ya Allaha waxaad ka fikirtaa shaygaa aad samayn doonta inaad xiisaynayso. Haddii adigoo xiisaynaya aad bilowdo oo waxa weeye aad soo gudbiso waxaad xiisaynayso, dadkuna daawashadaada way xiisayn doonaan. Marka waxa weeyaan marka koowaad waa inaad horta waxaan rabto, marka labaad waa inaad barato. Waxa weeyaan YouTube-ka in la bilaabo oo la sameeyo wax weyn maaha, laakiin markaad waqti ku yara jirto, bilo, waxaad fahmaysaa inay shaqo aad u adag tahay. Waxay u baahan tahay creativity, inuu qofku intuu soo kaco maalintaa fikir ka fikero. Processka uu maraya waxa weeye uu ka fikirayaa, waxa weeyaan wixii uu ka fikiray Ayuu si runa u samaynayaa oo uu matalaya ama waxa weeyaan uu soo gudbinayaa, kadib wuu edit garaynaya, kadib wuu baahinaya. Marka waxa weeyaan shaqo fudud maaha, haddana shaqo adag maaha, laakiin waxay u baahan tahay un calool aday. Quality-gaa kugu jira inaad ummadda usoo gudbiso waxa weeyaan waqti bay qaadanaysaa. Inay dadku waxa weeyaan waxaad soo gudbinayso jeclaadaanna waqti bay qaadanaysaa. Inaad u samirto, waxa weeyaan aad u calool adeygto ayaan insha Allah taladaasaan siinaya. Anigu lamaan qabsanin inaan kamarada intaan soo hor fadhiisto aan sheekeeyo. Waxa weeye waxaygu activity bay u badan yihiin. Intan baan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Muuqaalkeenani dad badan buu gaari doonaa oo waxa weeyaan daawan doona. Intiinii maaragtay aan su-aalahooda ka gaari karaya aan ka jawaabay in aan ahayn buu gaari doonaa insha Allah. Waad iisoo qori doontaan waxaad jeceshihiin waxa weeyaan iyo afkaartiina. Qaar badan oo iga aqoon badan, iga khibrad badan, iga waayo aragsan baa idinku jira. Sidoo kale maanta 300,000 baan gaadhnay. 400,000 muddo intee leeg baynu ku gaari doonaa ayaad u malaynaysaan? Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, haddii aad hayso waxa weeyaan fikrad ee anfacaysa oo waxa weeyaan anigu bani aadan baan ahay, dee miskiinkaa yare meelaha iska socsocdaan ahay, haddii waxa weeyaan aad fikrad igu soo kordhinayso ama si aad jeclaan lahaydeen inaan wax idinku soo gudbiyo, insha Allah commentiga igu reeba. Anigu idinkaan wax idinku ahay, talooyinkiinana wallaahi waan isku dayaa inta ugu badan inaan qaato. Waxa weeyaan barnaamijkii aan maalintii dhaweyd samaynay, aan iskuulka ka samaynay, waan samaynay, ugumaanaan talagelin inaan part two ka samayno. Idinka codsigiinii ayaan part two usoo samaynay. Insha Allah partiyo fara badanoo dambena waan ka samayn doonaa. Barnaamijyadana aad baad u jeclaateen, waxa weeyaan waan idiin soo badin doonaa barnaamijyada. Aad iyo aad yani waxyaabo kala duwan baan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa wada mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share kana mid noqo asxaabta ku xidhan Qays Qaysar. Aad iyo aadna dhammaantood ugu mahadsantihiin. Saddexdiina boqol ee kun ee qof ee nagu xidhan, 300,000 oo qof haddii meel lasoo tumo maanto lagu dhaha waa intaa, waxa weeye aad bay u badantay. Markaa saaxiibayaal, waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Thank you so much. Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin.